Hagaag daawadayaal, sida aad haatanba muuqaalkaba ka arkaysaan, waxaa ii marti amaba ila fadhiya aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed. Horaan Sufyaan in aad ka aragteen meediyaha waa laga yaabaa, balse mawduucyadii uu ka hadli jiray kuwo ka duwan ayuu maanta ka hadlayaa amaba mid ka duwan. Ugu horeyn Sufyaan, soo dhawow. Waxaa tahay afar xaasle. Waa dhif iyo naadir Soomaalida dhexdeeda marka la fiiriyo, ama ma badna dadka weliba magaalada ku nool ee magaalooyinka. Adigu ugu horeyn maxaa kugu dhaliyay in aad afar xaas guursato? Ujeedada aad ka lahaydna maxay ahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka ugu horeysa Fos, thank you very much. Waxaan kaloo salaamayaa bahda 5 TV Somali Channel. Runtii waa arrin muhiima, sidaad u sheegteen xaqiiqdii weeye. Waxyaabaha marka ugu horeysa aan rabo inaan irahdo waxay tahay, afarta xaasi aan leeyahay, marka ugu horeysa waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Ma aha waxaan anigu awoodeeda ku keensaday ama aan awood u leeyahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu igu soo aadiyey gabdho aada u wanaagsan, waana nicmo Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey. Su-aashaadii markaan ka jawaabo oo ah maxaa kugu kalifay, maxaa keenay, sidii dadka ama shacabka intooda badan ay la socdaanba, waxaan ahay qof Soomaaliya mutacalima, wadamo badan ama adduun soo maray, u ololeeya siyaasadda Islaamka, khaasatan siyaasadda Islaamka si wadankeena loo badbaadiyo. Waxyaabaha igu kalifay ama aan u doonay waxaa ka mid ah, waxay ahayd inaan kor u qaado shacaa'ir alislaam ama siyaasadda Islaamka. Gabdhaha runtii waa dad aada u fiican, waxayna igu raacsan yihiin fikirka ah inaan wada dhisno ama aan ka turjumno usro ama family ama caa'ilo Islaam ah, iyo inaan ku dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan ragga Soomaaliyeed si aan tusaale ugu noqdo ayna igu daydaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dumarka Soomaaliyeed intooda badan marka la isla guursado amaba gabar kale iyadoo xaaskii weyneed ah lala guursado ama tii labaad saddexaad lala guursado, isxumeyn, masayr badan, dagaal, buuq, waxba ninku uu wajahaa. Adigu markaad xaaska labaad ama saddexaad ama afaraadba guursanaysay, wax caqabad ah oo xaasaska kale aad kala kulantay ma jireen?
Foos, runtii waa sax fikirka aad sheegtay, hase yeeshee anigu waxaan sameeyey inaan sameeyo inaan horudhac sameeyo. Horudhacu wuxuu yahay sirta lagu maamulo reer ama macnaha waxyaabaha Allah subxaana wa tacala igu sahla waxaa ka mid inaan runta sheego. Markii aan go'aansaday gabadha labaad inaan guursado, xaaskaygii koowaad aan u tegay ama tii markaas aan qabay, waxaan u sheegay inaan rabay inaan guursado. Arrintaas markii aan runta sheegana way ii fududaatay. Markii ayada aan soo guursanayo oo aanba aan heshiinayna, iyaduna waxaan u sheegay inaynan keligeed ahaanaynin ee aan doonayo inaan la guursado. Marka waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maada, waxaa la yidhi ballanfiid kala haruuriyay leedahay. Dadku wuxuu isku ogyahay dhib ma keenaan. Marka ujeeddada aan hadalkaas ka leeyahay waxay tahay, dhalinyarada ama odayaasha ama shacabka Soomaaliyeed ama ninka raggaaya markuu rabo inuu gabar guursado oo mid kale ku daro, marka ugu horreysaba runta sheeg. Haddaad runta sheegtid oo reerkaas aad ku aas-aastid runta, wax badanaa ku hagaagaya. Qudbasiro waa qurun, waa qalad, waa xaaraan. Waxyaabaha keenana waxa weeyaan in maantay ay guurkii in gabar labaad ama saddexaad lala guursado ay dhib noqotay. Waxaana rabaa inaan shacabka u sheego, gabdhaha Soomaaliyeed maaha dhibku, dhibku waa ragga Soomaaliyeed intooda badan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii aad runta u sheegto, waxay diyaar u yihiin in ay ogolaadaan inay la noolaadaan gabar kaleeto, in ninku uu la guursado. Gabdhaha Soomaaliyeed waa Islaam, diinta Islaamka inay raacsan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaasaskaaga ama afartaada xaas iyo adiguba ma hal wadan ayaad ku wada nooshihiin oo aad wada joogtaan, mise wadamo kala duwan ayay reeraha qaar ku degan yihiin?
Xaafadda Islii, hal xaafadaan joognaa, waddan kaliya xataa maa, hal xaafadaan ku nool.
Waata, aad baa mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa marka in aan ku weydiiyo. Xaq baa lagugu leeyahay, xuquuqda lagugu leeyahay way badan yihiin. Marka ay noqoto xagga gogosha ama sariirta, habeenba guri baad u hoyanaysaa. Habeen walba guriga aada u hoyanayso, yacni ma suuro gashaa in aad xaqii lagugu lahaa iska guddo, ama markaasi guri walba oo aad tagto xaqii lagugu lahaa in aad gudato ama waajibkii lagugu lahaa? Dabcan sida aad u kala maareyso anagoon hoos u dhaadhacaynin ama information gaara ee aanan raadinaynin.
Foos, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi, su-aashaasi waxay hoosta ku wadataa fikir ah Inuusan ninku u lahayn awood inuu hamin kasta uu xaqa guto. Fikirkaas waa qalad. Ninka raggaahi wuxuu awood u leeyahay haddii uu caafimaad qabo habeen kasta inuu guto xaqa lagu leeyahay, haddiusan ka badinba hal. Waxaa kaloo meesha runtii aysan dadku ka fakaraynin, waana runtii fikir dadka Soomaalida, gabdhaha iyo dumarkuba ay qabaan, ragga iyo dumarkuba ay qabaan, oo ay leeyihiin siduu u samaynaya. Waa fikir qalada. Ma dhacdo inta badan in afar xaas oo laysla qabo aysan midi ahayn qof macduur ah oo salaadii aan dukanaynin, midi aysan walac ahayn, midi aysan ilma nuujinayn oo umul aysan ahayn. Badanaa iskuma aado. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba xataa xaaladaha siday iskugu dhacaan ama qorshaha Ilahay suu isku aadiyo inaadba u baahataba mid kale.
Waa sharaad, aad baa u mahadsan tahay. Ujeedada marka adigu aad ka leedahay in xaasas badan aada guursato ama miro dhalka faa'iidada dambe ee aada rajaynayso maxay tahay?
Well, sidaan hore kugu sheegaba, waxaan ahay shaksi u ololeeya siyaasadda Islaamka. Arrintan waxaan macnaha sawirada bannaanka soo dhigay aan ku shaaciyey bulshada markii la keenay sharcigii foosha xumaa ee jinsiyadda baarlamaanka la keenay. Aniga gabdhahaygu markaasaan go'aan gaarnay in aan sawirkan bulshada soo dhigno, la wadaagno, annagu ujeedadanu ay ahayd inaan uga hortagno ficilkaas qaldan ee la rabo dadka Soomaaliya in lagu marin habaabiyo ama diintooda lagu bedelo. Faa'iidada ay leedahay in afar xaas la guursadana aaday u fara badan tahay siyaasadda Islaamka marka laga fiiriyo. Waxaa ka mid a faa'iidadaas in ay yaraato garoob, waxaa ka mid a faa'iidadaas in furitaanku uu yaraado, waxaa ka mid a faa'iidadaas in la waayo in laga ganacsado jirka gabdhaha ama dumarka. Waxaa ka mid a faa'iidadaas in lagu dhaco zino, ama ninkii ahaato ama naagtii ahaato. Waxaa ka mid a ay keenaysaa in gabadhii aysan gabar damcin, waayo haddii gabadhii sida hadda Soomaaliya ay tahay waxaa isku soo aada toddoba iyo hal, halkii nin waxaa kusoo aada toddoba gabdhood. Toddoba gabdhood haddii kusoo aado, haddii halkii nin uu hal gabar ku ekaado, lixaa bannaanka taagan. Lixdaas bannaanka taagani waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku xambaaro inay ku dhacdo zino, in ay meelo xun wax ka raadiso, waayo ma haysato ninkii guursalaha ma haysato. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inay damcaan naag kaleeto oo say isu ag jiifaan, marka ugu dambeysa damac u yimaado. Marka arrintaas oo dhan way xalinaysaa. Waxay xalinaysaa in macnaha shacabkii Soomaaliyeed inuu yaraado, oo waxay korinaysaa bulshadii bay korinaysaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xadiid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yiri weeyaan: "Guursada oo bata si aan idinkugu faano." Annaga haddii aan intaan isguursano oo guurka badino, aan anagu badano, waxaa imaanaysa inaan noqono wadan xoog leh, waxaa imaanaysa inaanan dad tuugsan, waxaa imaanaysa in shacabkii Soomaaliyeed uu dib u soo laabto. Dhibaato weynaana soo gaartay, 30 sanaan isdagaalamaynay, dadkii ama ha dhinteen ama guurkii macnaha dhibaato kale uga dhacdeen. Waxaa timid in dadkii guurkii uu dib uga dego. Waxaa batay marka fasaad iyo fisqigiyaa batay, dadkiina waa yaryihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa ay xal u tahay in ninku uu guursado afar xaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay ee Sufyaan. Muddo intee la eg ayaad afar xaas la tahay oo ay reeraha ku degan yihiin?
Muddo fara badan. Ma rabo hadda inaan ku dhejiyo magac, laakiin waa hal sano iyo wixii ka badan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Ta kale, faa'iidada ragga markii laga soo tago, gabadha xaaska ah ee lala guursanayo xaasas kale, iyada maxaa faa'iida ama dan ah ee ugu jira dhinaca nolosha markii la fiiriyo?
Runtii baaritaan la sameeyey oo lagu sameeyey waddamadaas Westernka, oo aan rabo inaan soo xigto maadaama aan ka qayb galay markaan jaamacadda dhiganayo, dadkii baaritaankaas aan ku jiray, ayaa wuxuu sheegayaa qofka bini aadamka noloshiisa marka ay ku dhacdo sudden shift wax la dhaho, hal mar markii la bedelo, wuxuu qaadaa shock, waxaana ay dhacdaa inuusan la qabsanin noloshaas. Taas waxaan ka wadaa, faa'iidada gabdhaha ugu jirtaa waxay tahay, gabadhu markii ayadoo 19 sano jirta ama 20 sano jirta la guursado oo nolosheeda ay la qabsatay iskaabulonimo iyo inay shaqaysato, inay hooyada la joogto, haddii hal mar inta la guursado guri la geeyo oo ay bilowdo inay nin u adeegto ama cunto kariso ama markiiba walac noqoto oo chance la sii waayo, oo hameen kasta ninkii uu la taagan yahay, hameen kasta ay ku qasban tahay inay qubaysato, inay isdiyaariso, waxaa laga yaabaa dhibaato badani inay u timaado oo psychological ah oo ay la qabsan weyso, inuu meeshaas ka dhasho dagaal, ayadoon ogeyn gabadhii xataa wax ku dhacay, inay iska xanaaqdo, in dagaal ka dhasho, in reerkiisa uu ku burburo. Sidaas inta badan u dhacda. Faa'iidada marka ugu jirtaa gabdhaheena Soomaaliyeed waxay tahay, waxaad helaysaa fursad aad ku qabsato waxaad rabtay. Noloshii aad ku jirtay oo iskaabulanimada ahayd lama bedelin. Hameenka ninku ka maqan yahay oo reerka kale uu ku maqan yahay, waxaad haystaa chance aad wax ku akhrisato, waxaad haystaa chance aad ku nasato. Haddaad rabto waa iska jiifa kartaa, hooyaad la soo jiifa kartaa oo noloshaadii dib u booqan kartaa aad ku noolaan jirtay.
Waxay noqon kartaa waqti reflection aad samaysid oo dib isgu laabatid oo fakartid oo noloshaada ku laabatid. Waxyaabo badan ayaad samaysan kartaa. Marka faa'iidada koowaad waa taas. Midda labaad oo dumarka ugu jirtaa waxay tahay, haddii gabadhii walaasha lix gabdhood oo kaleeto iridda intay u istaagto ama saddex gabdhood oo kaleeto iridda intay u istaagto, aad tirahda ma soo gelaysaan, oo aad og tahay in aad ka qayb qaadanayso in gabar isdina ku dhacdo, oo aad og tahay inaad ka qayb qaadanayso in gabari ay nin la'aan noqoto oo wax guursada la waayo. Ilan gabdhaheena ma siinayno dad kale, moogta annagaa guursanayno. Waxaa la rabaa in qofka gabadha islaamka ahi inay ka fakirto dhibaatada ay geysanayso oo u geysanayso bulshada iyo shacabka islaamka iyo diinteennaba iyo waddankeenaba marka ay diido inuu ninku la guursado. Waa arrin khatara, waana arrin runtii gabdhaha Soomaaliyeed markay macnaha lay weydiiyo oon weydiiyo su-aasha: diyaar ma u tahay in aad sabab u noqoto gabar kale inay zina ku dhacdo? Diyaar ma u tahay inaad sabab u noqoto waddankaaga dadkiisu inuu yaraado? Diyaar ma u tahay in aad sabab u noqoto shacaa'ir alislaam ama dhaqamadii islaamka in aysan fulin? Diyaar ma u tahay in dhibaatadaasi ay timaado? Gabar walba waxay leedahay maya, because dhinacaas lagama tusina. Waxay gabdhihii ka arkeen their own selfish, macnaha dantooda goonida. Dantooda goonidaana waxaa u fiican in lala qabo, danta guudna in lala qabaa u fiican, labadaba.
Wagaag Sufyaan, aad baad u mahadsan tahay. Caqabad ama challenge mararka qaar wuu imaanayaa. Aadanuhu isku wada dabeecad maaha, ma aha yani isku yani ma aha dad isku si wax u fahmaa. Caqabad mararka qaar ama gabadhii inay hinaasto ama waxyaabo yacni xanaaq, inay waxyaabo si khaldan mararka qaar u fahanto. Challenge sidee ah ama caqabad sidee ah ayaad mararka qaar la kulantaa dhinaca qoyska?
Xaqiiqdu waxay tahay, Foos, xaaladda aniga aan ku jiro oo afarta xaasa, arrintaas waa dhammaataa markuu ninku tago darajadaas. Arrinta iskhilaafka iyo si xun in laysu fahmo iyo hinaasi iyo waxaas oo dhan waa dhammaadeen. Adduunkaas waa laga soo tegey. Sababtana waa kuu sheegaa. Waxay ku dhammaatay gabadhu markii aad cadaalad u tahay, ay ku tahay in aan jaga ku banaaninoo naag kaleeto iyo wax kaleeto aadan gelaynin. Gabdhahaas lala qabana cadaalad ay hesho oo wixii ay og tahay wixii ay helaan inay hesho, because annagu waxaan cadaalad ka samayn karnaa gacanteena iyo afkeena, qalbigu waa gooni. Cadaalad markaa intaas ka samaysid, in qalad laguu fahmo, in hinaase uu yimaado, in caqabadaha noocaasi ay yimaadaan way dhammaatay. Caqabadaha noocaasi waxay haystaan ninka halka naa qabo.
Waa tahay, aad baad umahadsanta. Ugu dambeyn, rag badan oo waxaa jira ku haminaya inay xaasas badan guursadaan, balse ay u suurageli laadahay. Gabdho badan oo waxaa jira aan diyaar u ahayn in lala guursado oo iyagu difaac gaara ku jira, haddii in lala guursado ay dhacdana go-aankooduba uu cad yahay oo reerku in lagu kala tago ama uu burburaa. Labadaba maxaa xal u ah oo aada ugu baaqi lahayd?
Kow, waxaan hormarinayaa marka ugu horeysa gabadha aaminsan in keligeed haddii naa kale lala guursado in ay reerkaasi u burburayo ama ninkaasi aysan galaynin. Waa qof diyaar u ah inay ka qayb qaadato burburinta shacabka Soomaaliyeed, burburinta dhaqanka islaamka, burburinta horumarka waddankeena. Waa qof aan runtii fahamsanayn danta ayada ugu jirta ama interestiga shakhsiyan iyadoo ay leedaho nolosha ay ka rabto. Waayo, in gabar kale la guursado wax ay ka dhibayso inaa la ekaatay ma jirto. Waqti bay helaysaa ay ku raaxaysato, waqti iskaga jiifatay helaysaa hadday rabto, waqti hooyo kusoo booqato ama qaraabo kusoo booqatay helaysaa, waqti ay saaxiibo kula sheekaystay helaysaa, waqti hadday rabto maanta o dhan wax iskaga fiirsata ama wax ku baratay helaysaa. Midda kaleeto, waxay caawinaysaa bulshadii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed. Waxay ka qayb qaadanaysaa yaraynta fisqiga iyo zinada iyo furitaanka iyo dhibka bulshada haysta. So gabadhii Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, waxaanan aaminsanahay anu gabdhaha intaan la arkay, gabar kastoon aan la kulmo markaan su-aashaas weydiiyo way ka qancaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dad aad u fiican runtii, waa dad aad u fiican, waa dad diinta weliba jecel wey. Ee waxay heli waayeen oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waxa la yidhaahdo runtii in loo sheego. Nimankii baa fulanimo gashay. Fulanimadii gashay marka waxay keentay inuu been sheego. Beentii waxay noqotay wuxuuba aaminsan yahaba haddii gabadhan marka ugu horeysa marka la sukaansanayo hadduu gabadhii ku yidhaahdo waa kula guursanaya, hadday baxdo wuxuu aaminsan yahay inay halkaas ku dhamaatay. Waxaan rabaa marka ragga Soomaaliyeed inaan la wadaago fikirkan. Marka ugu horeysa runta sheeg. Gabadha markaad guursanayso u sheeg, hana ka qaadin ballan ah inaadan la guursanayn, hana u sheegin inaadan weligaa la guursanayn. Been baad ku bilowday. Gabdhuhu ma rabaan beentaas. Gabdhaha islaamka ahi way diyaari u yihiin, wayna rabaan in ay helaan nin geesi ah oo diyaar u ah inuu runta u sheego. Runtayna jecel yihiin. Dhibaatadu marka waxay ka taagan tahay raggii baa runtii sheegila. Gabdhaha maha problemku. Gabdhahayga aniga waa xaasaskayga, waxaa ku jira dad educated ah, wax barto, jaamacada ka soo qalin jabiyey. Runta markaan isku sheegana waa isku fahnaa. Haddaan laakiin been u sheegi lahaa, Macnaha noloshu waa xaraaraa lahayd, awoodna iima suurta gasheen ama awood uma yeesheen inaan midka la guursado. Beenta aad hal mar sheegtaana weligaa waa kaa daba imaanaysaa. Marka ragga Soomaalida waxaan ku leeyahay, ninkii horta awood wax la yidhahdaa ma jirto. Allah ballan qaaday guurkan inuu manage gareeyo. Maamaha Spanish oo waxaa jirta tiraahdaa "El bebé nace con pan con el brazo", cunugu wuxuu dhashaa asagoo rootigu cuni lahaa garabka ku haysta. Micnaheed taas wuxuu yahay, Islaamkuna waa noo sheegay, micnaheedu wuxuu yahay gabadhu markaad guursanayso irsiqeedii waa wadataa. Ha uga cabsanin risqi, ha uga cabsanin macnaha iyo lacag la'aan iyo waxaas guur ha uga cabsanin haddaad naraga tahay. Gabadhiiyayna adiga laftirkaaga ha ku xujaynin oo ha dhihin haddaadan waxaasiisan kuu geli maayo. Taas waa fikir qalada, waa qaacido qalada, mana aha qaacidada Islaamka. Qofka saas u fikrana wuxuu qaatay mas-uuliyad Allah subxaanahu watacaala asagoo is saaray oo ah anigaa idin irsaaqaya, anaa wax cuntaan idin siinaya. Waxaa la rabaa marka ninka ragga ah inuusan beenta uu iska ilaaliyo. Sirta guurka lagu raaxaysto iyo jacaylka iyo ninku ama labo ama saddex ama afar inuu qabo waa inuu runta sheego iyo xaqiiqda.
Waa tahay. Su-aal kale ayaan kuusii raacinayaa anigoo jeclaa inaan soo gabagabeeyey. Soo jiidashada aadanaha iyo dhaqankiisu isku mid maaha. Haddii yacni xaqna waa lagaa doonayaa inaad si cadaalad ah ula wada dhaqanto. Kuwo gaar ayaa si gaara kuusoo jiidanaya xaasaska qaar, soo dhaweyn wanaagsan, soo jiidasho wanaagsan, jacayl gaara, muxubo gaara, yacni waxyaabo badan oo adiga si gaara kuusoo jiidanaya. Mararka qaar adiga ahaan ma istiraahdaa waad kala jeceshahay oo kale xaasaska?
Foos, aadaad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal runtii muhiima. Waxaan rabaa, waxay daba socotaa fikira gabdhaha Soomaaliyed waxay qabaan ama qaarkood qabaan, gabdhaha Soomaaliyed ma dhihini, especially qaar yar ayaa waxay qabaan ninku haddii naa kale u guursado inuusan ku jeclayn. Fikirkaas qalad waa. Ninku markuu afar xaas leeyahay, hal xabo waxaa xaqiiq waay, qof kastoo bini aadan aha og, qalbiga adiga ma maamushid. Qalbiga waxaa maamula factorieska, waxyaabaha bannaanka ka dhaca. Micnaheedu taas wuxuu yahay, su-aashaadi weydiiso ah, ninku markuu afar xaas leeyahay ama laba xaas leeyahay ama ilmo badan uu qabo, qalbigu waa kala jecel yahay. Wuxuuna u kala jecel yahay oo keenay because of dhaqankooda. Dadkana fadliga Ilaahay siiye isku mid maaha. Gabdhuhu waa kala caqli badan karaan, waa kala edab badnaan karaan, waa kala nidaam qurxoonaan karaan, waxaasoo dhan. Hase yeeshee waxa laga rabo ninka raggaa wuxuu yahay, ama diinta Islaamku ay ku farayso, inaad lababa caadil ka noqoto. Afkaaga waxa ka soo baxa iyo gacantaada waxa ka dhiibaysa labadaba caadil inaa ka noqoto. So arrinta ah qalbigu inuusan sinmaynin waa xaqiiq, laakiin waxaad simi kartaa afkaaga saa ula dhaqantid ama dhaqankaaga. Afka markaan leeyahay waa dhaqanka, saa ula dhaqantid waa simi kartaa. Gacanta waxaad ka sin waa simi kartaa. Muhiimkuna waa labadaas.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed oo dabcan isagu afar xaasla ah, xaasaskiisu ay Nairobi, Kenya, gaar ahaan Islii u wada degan.